Qofkay rabta ha caysa, waxay neceb tahay qabiilay u tubaraacdaa. Qof kasta oo maaragtay oo Abgaal ka soo jeeday aad u neceb tahay, waa hater waaye. Annagoo taas ogoo ka aamusan ay maaragtay hadda ka horna soo caysay ee ninkii aniga i wareystay caysay, iyadoo aniga ii tubaraacayso, gangsterka kufsadaha ilma adeerka dhiganayso. Naagtu waa hater, waana ognahay, waana lagu daba jiraa. Salkay qaadiya meeshay daba dhigtana waa la ogyahay. Haddii la nool yahana Muqdisho waa la isugu tegi doonaa, insha Allahu tacaala. Laakiin gabadhan yar oo saqiirta oo maskiinta oo waxaan ku dhahay 10-ka dowladood iyo 10-ka jabhad soo martay ee maanta page-kaas yar ee ka sheekeynaysa, iska shaaciraynaysa, dhex joogto, kuwii siilkoodii gacanta lagu waday oo page-ajka loo xiraayo ayagoo saasna loo tusaayo dabadoodii oo kala qaadan ayaa joogay. Maxay tahay waxa ka cusub gabadhan maskiinta ninka xalaasha ku qabo? Ha la buriyo, ha laga xiro, ha la yeelo. Intaas dhan waxay u sameynaya ummad kala naceebay u qabto. Wallaahi waxaan u dhaaranaa, qof weynaan ahay, hooyaan ahay, ma jecli inaan iida iyo wax lamida soo qaado, barkee waaba iskala weynahayba. Laakiin waxaan ka dhex arkay inay hater tahay naagtaas, ay horena noo aflagaadaysay, shibna aan ka nahay, ayna weli dadkii daba socoto, ay tahay qof yacni isu male. Kaaga daranta ceeb waxay ku dhigtay "Waa laygu soo caanbaxa, waa laygu soo caanbaxa." Yaa ku caanbaxaayo? Maxay tahay? Who is she? Who is she? Waa in loo sheegaa maxaa tahoo lagaaga soo caanbaxa. Meeqa fanaan oo karaami iyo sharaf lahaa soo noolaayo, adduunkan soo marayo oo aan wada naqaano, aan ilaa hadda xushmaynaa. Fanaannimadaadii iyo karaannimadaadii iyo sharafkii laguu hayo waxaad ku xaaqday ood iskaga tirtirtay.
Hadda fiiri.
Oo aad xaar ka dhigtay.
Naciimo Joker camal Maaragta, fiiri. Waa qof caan muddo meelaha ka fiirsan jirnay fananka, waa lagu soo caanbaxaa, dadka ma dhahda xataa qof kasta u kortaa Soomaaliya.
Bismillah. War qof oo ilbax ah oo Ilaahay uu ka dhigay waxgarad oo "Waa laygu soo caanbaxa"
Laakiin "waa laygu soo caanbaxaa" kelmadda anu waa ku arkay. Midda kale
Kelmadaas "waa laygu soo caanbaxa" iyo waxay yaqaaniin "ha igu soo dhisin" wax la dhaho. Maxaa la dhisaa? Maxaase dhisi kartaa? Who are you? Maxaa laga dhisaa meeshaan barta meediyaha? Saqiirkii oo geela ku qaadanayay adduunka dabadiisa geel jiraha ku ahaayaaba dhex jooge. Kaamiradaa loo saa isugu aadinaa kusoo dhex
Qabiil xataa fiiri qabiil Murursadaha hadday qabiil kale isdagaalaan way ka soo hadli, waa laga gardaran yahay dhehe. Ceelbuur hadda marka u dambeysay ceer iyo waxaa isku qabsadeen Mursade, way ka soo hadlaysa, qabiilkeeda difaacaysa. Laakiin anu waxaan arkay, okay, qof qabiilkeeda difaacaya muu arka ani ceeb ma arkin.
Qabiilkaaga difaac.
Ay difaacaysa.
Waxaa doonto difaac, Waxaa doonto dabada ku wada, adaa xor ah.
Xasan. Salaamu calaykum, Xasan.
Laakiin shaqsiga bini'aadanka inaa meel uga dhacdo.
Laakiin sida ay sheegtay, ma aragtay, justice hater oo Abgaal waaye.
Haa, way neceb tahay, Xasanow. Xataa waxaa jiro qof fikirayaa jiro. Abgaal ma aha shan qof oo TikTok joogto ma
Fiiri, weligeed Farmaajo iyadoo cayni ma aragtay? No.
Eesay ku caynay.
Qof Abgaala marka uu xilka qabto waa caytame, life ay soo fadhiisanay. Soomaali oo dhanaa qabiilistay, laakiin qofkan fanaan waayaa lagu leeyahay. Farxi Kabayare qabiiliysate waaye. Hate-ka Abgaal ay u qabto next Habargidir way u qabtaa. Ma fahamtay? Aniga cod oo hees ay soo aliftay ayaa iga sheekeeyey ay hate Abgaal iyo Habargidir ay qaadayso, laakiin lama sii daynaa la waa lagala taliyay, Georgia la dhahay. Ma fahamteen adinka? Anu ma fahmin markay Hawiye Hawiye dhahdo, ma fahmin. Kabayare she hate Habargidir iyo Abgaal, adduunka u necban tahay. Laakiin Abgaal usii necban tahay. Maxaa qasbay?
War Waa ku salaamay war.
Ha, maxaa waa kaa qaaday? Maxaa qasbay? Maalin walba waxay ku dhegan tahay hadda Xasan Sheekh ku dhegan tahay.
War qoftaa qof cuqdadaysan.
Waxay ku dhegan tahay haddana, waxay ku dhegan tahay gabadhaanay ku dhegan tahay siyaasad. Ani necabtaa umalaynaya, ma fahantay? Waa qabiil nabci.
Adduunka Ilaahay hiraal necabtaa adduunka Ilaahay.
Habargidir number kow necbanta ahaa. Laakiin waa la ogyahay, taas waa la ogyahay. Waay ee ugu soo hadli la'dahay qaska candho oo ka haayo qolkiisa? Waay Farxi Kabayare?
Fiiri, qoftaa fiilaale hadda ku fiiri.
Waay markii Fiiri, sug. Waay markii ee justice dacwootay ee la sheegay in nin Mursadaa ku jira ee u imaatay habeenkii, isla markii u joojisay? Qabiil ka war.
Oo ha noolaata ka hadlay u soo fadhiisatay, caysay iyadoo anigii caynayso, ay dhehayso habrahoo sideetameydii waa laysoo kufsaday dhahayo.
Astaghfirullah, run miyaa waxaas?
Waxay caynay, anaa kuu keenaya cajalada, waxay caynaya ninka anigii wareystay caynay.
Xasan, Run waaye, anaa dhegeysta.
Ee bese marka Abgaalo maxaa u fadhisiin marka?
Marka Waxaas iyadoo weliba gabaraa waxay ku tiri oo waxaa la yidhi, war Saafi ka leexo, haddii aad Saafi isku aadid, waxaa la yidhi waad ku magac iyo mansab beelaysa, ka leexaa lagu dhahay.
Ma fahmaysid?
Ilaahay wuxuu qadaray inay meeshay tagtaba iga kac tiraaho, meeshay istaagto naagtaas iga kacay leedahay, dhulka xataa ma ogolo, dhulka xataa lugaha kuma hay karto.
Habartaa was siilkaaga iyo waa dhaaftay, hater waa lagu dhahay dhiigga.
Fiinlaani hadda ka hor imaaday Aad iyo aad.
Dhiiggeeda aa ku jiraa nacib. Haye.
Fiiri, Fiinlaani hadda ka hor tagtay xafladay ku qabsanaysa, dad goobjoog ahaa oo goobjoog ka ahaa ani ii waramay, waxay ku dhahday Abgaal iyo Habargidir adduunka Ilaah u necbaa, ma fahamte? Qofka ii sheegana waa qof mursadaa oo laakiin Abgaal dhaleen. Adduunka Ilaahay Abgaal iyo Habargidir
Horta Habargidir way sheegi jirtay weligeeda, dhihi jirtay adduunka Habargidir baa ma qarsano.
Way dhihi jirtaa.
Laakiin hadda Abgaal ay kusoo dartaan la yaabo.
Waa heraabo dhana necabtaan ku dhaaba.
Okay.
Laakiin waxay dhahday haddii Mursado badnaa lahaa oo qabiil maanta tiro badan oo qabiiladaas ka tiro badan ahaan lahaa, heesaan kusoo qaadi lahay tiri, ma fahamta? Laakiin hadda waxaa fashilayo macnaha haddii xaflad inay qabsato raba ayaa u imaanaya, heraaba ugu badan dee, awiyaha kale heraaba ugu badan dadku ugu imaanaya, sooma meel walba ay tagto. Marka saasay ugu dhacaysaa inay macnaha cadaysato. Hadda waa banaankeeda laakiin iskeeta hadda, laakiin waxaa weligeeday qabta gabadhan cuqdadan weligeed guriga hooyadeed kala timid, ma fahamta? Waa qof xanuunsan oo jiran.
Midda kale adinka waxaa ogeynaa jirto iyo Farxiikaba Yare inay dad kusoo dishay Xamar, ma ogtiin? Adinka baas ku furtay, mala socotiin?
Waa dhici karta.
Weligiin ma maqasheen arrintaas?
Ma maqlin, Ilaahay.
Anaa cogtaas hayo.
Waa ka suurtoodaa waa
Laba nin oo baas ku furteen.
Xasano, way u egtahay wax dhiig bini aadan qaba indhaheeda.
Bambo caadi, bambada la tuuro ay waxay dhex dhigtay dugsi Qur'aan la yidhi hadda kahor dagaalka Habargidir iyo Mursade iyo waxaa waaye maqlay iyo Habargidir waa ku jirta. Kaba yar easy ma now, xataa waxay taqaanaa assassinationka wax la dhaho adoo joogo Xamar ay qof kugu soo shoot garaynay.
Way ku dheeraysaa, way ku dheeraysaa, macluumad weyn waa.
Qoftaan ha u qaadanina qof caadi ah, ani ma sheegi karo gudaheeda hoose, laakiin danger waaye.
War qofta Cali Dheero waaynayo, Cali Dheero naag ee waaynayo.
Dhiigeeda uuna naag ku jirin, yacni something wrong. Markii qofka markuu naag yahay oo qalbigeeda haweenba ku jiro, waxaa waaye waa ka haarti jilicsan tahay siday u dhaqmayso. Bal ka waran, hala daba kaco, hala tirtiro, waa la nac, hala naco. Weligaa ma aragta cunug yar oo meediyaha isaga jiro?
Sheekadaas candhaa usoo dhiibo, yani u qaatay oo dhahoyo marna haddana heydka qabiilkaa ku badan, haddana si kale u arkay, waa fasiri waay.
Kolley iyadaa iska qaadi karaamada, aniga intaasaa leeyahay.
Fiiri, waxna waa wax afka ah. Annaga hadda fiiri Xasanow, meegaa isku qaadanaa, wax walbaas dhahnaa, laakiin ma necbaa ani wallahi qabiilaa necbaa ma jiro. Waxaas waa meeg iyo kaftan aniga. Laakiin gabadhan wallaahi aan ku dhaha caloosha ma aragtay nabara ugu yaalane yani Wax ubad kusoo koro, ma fahat?
Why? Maxaa sababay marka iskashinka aan gelin?
Ciilay kusoo kortaa maqlaane, ciilay kusoo kortay. Islaan majarteeraa dhashayaa la dhahay. Kadib waxaa waaye waa odagii kala tageen, waa lasoo waday, meelahana la keenay Xamar. Islaan eedadeed miyaa ma ogi, wax saasaa haysa jirtaa layidhi. Marka gabadhan waxaa waaye koriinkii macnaha famil dhamaystira ma kusoo koro, hooyo aabbo isla joogo kuma soo korin, ma fahat? Waa la dharbaaxi jira markay meelaha maraysaa la dhiyo yirno, ma fahat?
Gabadhan waxaan cudur waxaa hayo waxaa la dinaysi wax la dhaho oo ah ummadda maaragtay haddaa ka dhex baxda ummadda maaragtay Ilaah waxaa maqli jira farisulka ummadda isku dhex jirtay. Waxaa waaye abtigaasheed maalin walba way ceesaa, habeere way ceesaa, war waxay cafisa ma leh, fahmino? Fanaaniinta maaragtay Minneapolis halhalay iskugu dirta, halhal isma arki karaan. Marka Ilaah ummadda ay ka qabtaan leeyahay.
Wallahi waa yaabna, wallahi billahi tal hadda gabadhan waxay taagan tahayba hala dabagalo jibiyadeeda, man to man ha lagu dabagalay dhowsaa.
Haa, yani Waxa waaye, haa, wax la yaab le waay.
Man to man.
Bal fiiri, Maanta gabadhaas cunugan ay dhahda ninkan waa laygu mehriyey, ninkayga waayaba taagan tahay. Hadday nin inaag isqabaan isdhunkadaan ama public haas ku dhunkadaan ama ha Dhunkaan, maxaa naga quseeya xataa?
Maxaa dhibaato ah? Dhibaato ah? Habe.
Xataa waxay page-keeda kusoo qortoon screenshot ka soo qaadan ku tusi karaa, hadda kuusoo diri karaa. Waxay tiri gabadhan waxay qabtaa cudurka Down syndrome la dhaho ay qabtaa. Waa Facebookay kusoo qortay oo ay dhehayso, iyadaa caddaynaysaba inay gabadhan cudurkaas qabto. Waa lagu dacweysan karaa qofka inaad dhahdid dhakhtar ma tihid, wuxuu qaba ma ogid. Ninka keliya sheegi kara waa dhakhtarka diagnosis-ka ku sameeyey qofkaas waxaasuu qabaa dhihi karo. Laakiin inaad soo xariiqdid oo sawiro soo qaadid oo dad handicap oo masaakiin ah meesha ku masawirtid, aad tiraahid dadkaanay ay u eg tahay, dadkan cudurkooday qabtaa, ilaa page-keeday ku qoran tahay. Gabadhan dabagalka TikTok keliya maaha, ilaa Facebookay la daba socotaa. Maanta wax maanta Istaahil garab taagan oo ka qabanaya qofkan ma jiro. Laakiin waxay ilowday in bulshadu iyadu uun xumaan u arkayso oona Istaahil waxba la dhehaynin. Barkee Istaahil waxaba nooga baahan tahay walaaltinimo, gacalay nooga baahan tahay. Bal iyada sidee loo arkaa marka qofka ilaa heerkaas markaad caydo oo dignity-giisa caydo oo aad ilaa yacni damiirkiisa iyo wuxuu yahay yani xaqiraadaa la dhahaa. Hadda waxay isu aragtaa iyadu inay caaqilo tahay, very clever tahay, Istaahilna doqon dabaala tahay ayay bulshada u sawireen. Yaa og midka dabaalka? Maanta bulshada aday kaba yaray dabaal kuu arkaan, aday waxay kuu arkaan qofaan qiimo lahayn, aday waxay kuu arkaan qof waalan. Iyada intaas ma loo sheegay in loo
Nonsense loo arkaa, haa, nonsense lagu arkaa.
Iyada intaas ma loo fasiray bulshada? Ilaa waa ku fiirsanaya, who are you, waa laguu jeedaa. Haye, adi ma laguu sheegay waxaa tahay markaad qofkaanayt u aragtid inuu doqon yahay, inuu uu maaragta dabaal yahay, inuu uu jiran yahay, aad tiraahid waa jiran yahay? Adi ma waxa laguu arka ma isweydiisay? Ani hadda markaan bulshada dhex joogo waxbay ii aragtaa bulshada, waxay ii aragto yaa ii inaa isfiiriyo, is ogaado bulshada yaaba saas ku aragto aan dhaho waa inaan aniga is ogahay waay, aan waxaan aan ka samaysanahay iyo dadnimadaan leeyahay aan ogahay waay. Laakiin waay aad dadku caynay, waay aad noo aflagaadaynay, waay aad noo kala reebaynin? Maxaad noo malaysay? Ma dariiq la maraad noo malaysay adi? Ay reebtay oo khaasatan maanta dad Abgaal sheegto haddii lasoo tiriyo ciday reebta male. Aniga waa la yaabaa hadday gabdhaha Abgaale maanta qurbaha joogo ee wax fahmaya ee caaqiliinta ee dareenkii damiir kale, waxaan dhihi lahay walaalayaal u fiirsada qofkan waxay tahay, si fiican u dhabagala arkaan dhihi lahay aniga. War waa naagtii inta iisoo fadhiisatay ninkii dhammaa wariyaha i wareysanaya caysay, iyadoo aniga ii daba raacayso. Geesinimay inta ku soo fadhiisatay dirirta iisoo aada saafi adaan ku caynaa dhahaana ma qabto. Markaasay luuq dheer ka soo laabatay, waa looga aamusay, shibaa laga yiri. Intii iisoo dirtay, intii ka warqabtay, gabdho aniga qaraabe ila ah oo iyada yaqaano, waa lala yaabay qof kasta. Laakiin haddana waxay maraysaa cunugtan yariistahay baraha bulshada joogtay, haddana maraysaa madaxweyne waa kasoo tagtay, cid kasta waa kasoo tagtay, waa soo leeftay, cid ay daysa maleh. Marka afkeeda ha u turato, ilaan maanta qabiil dhan hadda aniga ninka i dhibaateeyey Mursado waay. Okay, Mursadaan bacaaye, waxaa laga yaabaa Mursada inaan ku caayo idhaa maa wax kala garatiinoo iskala reebtiinoo ninkan xun iska soo dhex saartiin inaan dhaho waa laga yaabaa. Laakiin shiiqaa ku jiro, nin owliye ah ku jiro, mid xunna waa leeyihiin, mid fiicanna waa leeyihiin. See qabiil dhan aad u ijaafey kartaa, u baabi'i kartaa? Xasan walaalow, qofkan waxaan ku matelay in ay hater tahay, wax kaloon ku qiyaasa ma aqaan.